Markii meel kale nagala soo bursadana madaxweyneaan helaynaa insha Allah. Waxaa hubaal ah baahida badan waxay ku bartaa inaad wax qabsato oo isqaweyso. Waxaan runtii ku faraxsanahay guddigii qabanqaabada ee shirkaan qabanqaabiyey oo aniga aan qayb ka ahaa shaqada wanaagsan ee ay qabteen. Xalay cawarnimaa la shaqaynayay, saaki subaxnimaa la shaqaynayay, xildhibaana waxaan arkaya gacmaha kula jira birihii halkan yeela. Insha Allah wax ka fiicanna waa qabsan doonaa. Howlaa noo taalla haddaan nahay Himilo, howl aad iyo aad u baaxad weynaa noo taalla. Waxaan rabnaa dowladdan inaan soo ceshano oo nagala boobay. Waxaa hubaala maalin dhaweeto rag badanaa isoo waco, wuxuu ugu yiri: "War Daahiro, waa xanaaqsaneeda, maxaa kuugu dhacay? Ma wax laga xanaaqinaa adigoo xisbiya Soomaaliyeed ay ku marti qaateen oo midayntooda lagugu marti qaaday, haddii saddex ciidan oo ciidankii booliiska, ciidankii koofa guduudka iyo ciidankii oo madaxtooyada weliba iyo ciidamadii nabad sugidda ee la yaqaan iyo booliiskii ay kaa dimiyeen, sidaan oo kale kaamaradii iyo saxaafadda ay kaa dimiyeen, oo weliba anoo hadlayo saan oo kale meega u haysta ayaa liiga damiyey. Xoogaa inay is adkeeyaan damcay oo kaali iyo imaada qoortii qabay iyo wax noocaas. Wiilasha waa ku faraxsanaya, saxaafadda way duubeen. Hadda waxaan haysanaa meel ilaa caawa aan siiga shiri karno, cidnoo imaan kartana ayna jir. Marka baahidaas waa ka baxnay. Waxaa noo dhiman inaan ka baxno baahida ah inaan xakuumad Sheekh Shariif madaxweyne uu ku yahay hogaamiyaha xisbiga, ra-iisul wasaaraheeda iyo waxeeda wadata, golaheeda wasiirada wadata. Ballantii aan sheikha la galay maalin dhalinyarada ugu badan aan soo dhaweynayna oo xisbiga kusoo biiraya inaanan hoolka idinka tegayn sidii UPD camal ee aan Sheekh Shariif maanta sheikhi waa joogaa, ballantaasaan la galay. Sheikhow, intaanoo dhalinyaro ah waxay shardi igula galeen inaan sidii hoolka looga tegayn. Qaarkood ay UDP kasoo carro gadistay oo hoolka looga tego ilaa iyo hadda xisbi markay maqlaan beerka go-ayaa. Dhalinyaradan amaan ka tegi karnahay? Maya, ka tegi mayno ugu yara hoolka looga tegi maa. Hoolkaana waa dhisnaana weligiis insha Allah. Madaxweynahana waa naga ballan qaaday in weliba uu sii waasicinayo hoolkan, xarunta xisbiga ay noqonayso. Laakiin waxaa hubaal ah in aan dhalinyarada maanta halkan xisbiga kusoo biirtay iyo qof kasta oo member ka ah xisbiga inaan duur looga tegi doonin. Aan soo dhacsanno cadkii yaraaye Soomaaliya o dhan ay isku haysatay. Hashi Maandeeq ayaa naga maqan. Kursiga Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fadhiyo waxaan rabnaa madaxweyne Sheekh Shariif in isku fadhiisto. Kursiga ra-iisul wasaare uu ku fadhiyo waxaan rabnaa shaksi xisbiga kamida inuu ku fadhiisto. 4.5 in laga baxo, in Soomaaliya maalintii ay horseed u noqotay Himilo Qaran inaan noqono. Hamigayna waa kaa iyo jidka aan ku socono, ka gaabi mayno. Madaxweyne Sheekh Shariif isaga oo dastuurka maanta la haysto Garooba kusoo qoray, Gaalkacyo kusoo qoray, Xamar shirkiisa ku qabtay ka qoray, dowladda ay ku meel gaar tahay, weliba culaysyo badan oo kale ay iskasii jiraan, ayuu wuxuu ku qabtay eelaboorka ayaa basas noogala qaadaya. Waxaan ku qabanay meesha la yiraahdo Iskool Bolisiya. Wuu abooday midowgii maxkamadaha oo haddee rag culculusoo ay maanta rag badan nagala jiraan, isagoo dhinacyada ay ka taagan yihiin, inuu xilka sii haysto wuu awooday. Iskuma wasa adkaynin. Madaxweynuhu shir xaq iyo xalaal ahuu qabtay, meeshuu dhigay, waa laga guulaystay. Aniga guddigii sidaan oo kale dadka magacyadiisu yeerinayo doorashada qabanayaan ku jira. Markii qofkii ugu dambeeyey la yiri Xasan Sheikhaas u codeeyey, askarigii madaxweynaha garabkiisa taagnaa wuxuu yidhi: "Ninkaasaa madaxweyne noqday, orod wata." Madaxweyne Xasanna saasaa laga rabaa hadduu kursiga isku adkeeyo.
Madaxweynaha maanta xilka haayo aan ogahay sida loogu dhiibay, ayada oo adeyg badan uu iska jaray, haddii uu isku adkeeyo ha u diyaar garooba wixii asaga shalay sameeyey. Aniga hadda wax kale melig, wuxuu asaga sameeyey wuu yaqaanaa. Dowladdii ka horreysay dowladdan wuxuu ku sameeyey waa og yahay. Intaas lee sugaya. Waxaanse leeyahay madaxweynuhu dalka yousan naga burburin, yousan gibi dheer nagala dhicin. Xisbiyi la ceyrceyrsaday iyo waddooyin la xirtay iyo waxaas horeyaa loogu soo daalay. Waa waxyaabaha madhalaysi ka dhigay dadka qaar. Maanta jidka keliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh u furan waxaa weeye doorasho la wada ogol yahay, daacad laga yahay, la wada dhistay guddigiisa. Kaas waay. Waxaa cajiib uga ah, aniga kama qayb gelin afartii fadhiya ugu dambeysay, afarta sharci oo ku ansaxsan hindisi sharciyeed. Hindisi sharciyeed waxaa keliya ee muxuu ahaay ansixiya labada aqal oo kala abaarti ah. Labadii aqal ee looga talagalay hindi sharciyeedka ka yimaada xukuumadda wuxuu ku soo dhacaa golaha shacabka. Golaha shacabka waajibkooda markay ka gutaan waxaa loo diraa aqalka sare. Dabcan xildhibaano senataraa jooga halkan, markaasay waajibkooda waxeen ka il duufna ayay ka saxan. Inta wixii oo dhan laga soo tagay ayadoo boob loo dan leeyahay ayaa saanoo kale 329 xildhibaan oo ay muxuu ahaay aqalka sare 54 ay yihiin, 275, weliba dadkii oo iska kala maqan, Puntland xildhibaanadeeda ay Puntland ku maqan yihiin, Jubbaland ay Jubbaland ku maqan yihiin. Annaga aan diidanaan leenahay waxaan sax ma aha. Labada aqal in hal meel la siiyo u keena maaha. Guddoomiye Mudday maanta wuu fadhiya, waa guddoomiyihii ka horreeyey guddoomiyaalka maanta haysta. Labada aqal hal meel lasiguma keeno markii hindi sharciyeed ay tahay. Saddex mar ay usu yimaadeen: markii miisaaniyad la ansixinaayo, markii madaxweyne la dooranaayo iyo markii dastuurka wax laga bedelayo. Hindi sharciyeedkii nimankan hadda uu guddoomiyaha oo madaxweynaha uu samaystay la yidhaahda guddiga muxuu ahaay as u baxsaday madaxweynaha guddiga oo u baxsaday, markii la sameynayay sharciga lagu sameeyey labada aqalaa isku meel ku ansixiyey, oo weliba aan loo dhamayn oo askar laga buuxsaday, oo inta xildhibaan oo sheegaya Jubbaland iyo muxuu ahaay Puntlandiba ay ka maqan yihiin. Annaga aan leenahay war waxaan sax ma ahayn, joog. Maalintii ugu dambaysina waaba tii laistumaayey oo Xasan Yare iyo group muxuu ahay seeriga ay wateen ood wada arkayseen. Boob ma soconaayo. Madaxweyne Xasan Sheikh, haddii aad ku fikirtid inaad wax boobtid, walaalow ka soo noqo. Waa waddadii dad badan ay hortaa ku dhumeen. Waddadaas sax maaha. Waxa aan rabnaa wax la leeyahay, wax ay Himilo qayb weyn ku leedahay aan rabnaa weliba, oo aan muxuu ahaay aan dhahno haye soo dhig halkaas toortada kaligaa la cararaysa. Sax ma aha in muxuu ahaay aad wax dhoodhoobato oo aan ku qanacno. Ha naga sugin taas. Waxaa keliya aad naga sugaysaa waxaa weeye inaan wax isla dhisano dalkan, dimuqraadiyaddiisa aan hormarino, dadnimadiisii iyo sharaftiisii lagu yiqiin Africa oo dhan. Waxaan ugu duwanahay sidaa aan xilka isugu wareejin, oo Xasan Sheekh loogu wareejiyey, Farmaajo loogu wareejiyey, Sheekh Shariif as ku wareejiyey, Cabdullaahi Yuusuf oo ugu tagay. Saas waaye sida aan rabnaa oo Africa oo dhan aan ugu tilmaamanahay, ee ma aha in lala cararo ee dadaan ogahay oo 30 sano, 40 sano xilal haayo oo dalkooda u diiday inay doorasho galaan in laga dhigto muxuu ahay role model laga dhigto, sax ma. Dadka Soomaaliyeed qabay leeyihiin, qabkoodana laguma jibin karataa, dadna ciidana laguma handidi karo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.